Falanqaynta xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, halka aynu ku jihaysnayn iyo waddada wanaagsan ee aynu haysannay wakhtiyadii xukuumadihii Somaliland ee isi soo beddelay iyo jihada aynu ku jihaysnayn ee aynu guud ahaan caalamkana kaga badbaadnay, danaheennana aynu sida xoogga ah ee aynu caalamka kaga mid noqonnay u qabsannay. Daawadayaal, midhkaa waxaa kow ka ahaa tan iyo xukuumaddii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee doorashadiisii dambe lagu doortay ee xukunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu aad iyo aad u adkaaday, ay ku xigtay xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, ay sidoo kale ku sii xigtay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ku sii xigtay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka ahaa. Afartaa madaxweyne, madaxweynaheennii koowaad, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdiraxmaan Axmed Cali, mujaahidkeennii weynaa, wakhti adag oo 2 sannadood ah oo dalku fawdo ku jiray, dowladnimona aan laguba xisaabinaynin ayaynu soo marnay. Balse dowladnimada cagaha aynu u taagnay waxa ay ka soo bilaabmatay xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Afartaa madaxweyne ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Rayaale, Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi, oo ay labana dhinteen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, labana nool yihiin, waxa aynu soo marnay marxalado adag oo kala duwan oo marba stage taagnaa, taasoo aynu caalamka kaga adkaannay. Qodobka ugu weyna oo ahaa inaynu mar walba ahayn dad isku kalsoon oo isku filan oo aan moqorofad iyo baahi caalamka ay la wareegaalaystaan aan laga arag. Shacabkeennuna waxa ay u oomanaayeen dowlad kala hagta oo ay cashuur bixiyayaal ka noqdaan, islamarkaana ay ku helaan amni, kala dambayn iyo dowladnimo dhaba oo ay ku hiigsadaan mustaqbalka in ay helaan aqoonsi caalami ah. Labada qodob ee ugu muhiimsan ee reer Somaliland ay xoogga saari jirtay, saddex qodob waa kow, waa amniga bulshada reer Somaliland oo markay ugu yar tahay reer Burcaa la odhan jiray buriya toorre bay sitaane, buriya toorreyda ay tiiriyeen, waa markay ugu yar tahay. Wax ka weyna mar horaa meel lagu tiiriyey oo faraha laga qaaday. Qodobka koowaaday ku taameen reer Somaliland amni ayuu ahaa, qof waliba nabad ugu seexanayo, nabadda ugu soo toosayay, marka laga reebo cadow dibadeed oo ay meel uga soo wada jeesan jireen oo ay dabeetana iska difaaci jireen. Qodobka labaad ee ay ku fara adeegayeen waxau ahaa dhismaha dowladnimo oo ay mar walba ka ilaalinayeen ducaducaynta, cadow u soo raacidda, maxaa la yidhaahdaa, cashuur bixinta, si dowladnimadu u hana qaado, dabadeetna ay ku heleen amni iyo dowladnimo. Qodobka saddexaad ee ay mar walba xukuumadda kastoo jirtaa ku dadaalaysayna wuxuu ahaa siday u iibin lahayd aqoonsiga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wax kasta oo tacaba ay ku bixin jirtay. Afartaa, saddexdaa qodob ee muhiimka ah baa horta ay dowladnimadeennu ku soo dhisnayn. Waxaynuna meel iska dhignay baahi dabadeed, innagoo ku tusaale qaadannay Soomaaliyada burburtay ee, maxaa la yidhaahdaa, gobollada u kala baxday ee laga dhex shaqaystay, ee xukuumaddii timaadaaba ee Muqdisho ka dhalataaba keliya waxay u timaadaa inay hanti ka urursato, iyaga aanay cashuur iyo waxba toonna uga baahan, dowlad adag u taagin, xukuumad iyo nidaam ay ku soo hirtaan u samaynin, laakiin ay caalamka ku soo dawarsadaan oo dabadeetana ay halkaa kaga milyaneeris kaga noqdaan, dadkiina ay halkii taagnaadaanoo tamaanta Muqdisho ka taagan ee dowlad la'aanta ah ay weligood ku soo jiraan, sababtoo ah shacabka inta cashuur looga baahan yahayba waa yar tahay.
Inta ay dowladnimo loo samaynayaa way yar tahay. Moqorofad baa adduunka lala wareegayaa, dhaqaalaa lagu soo qaadanayaa. Askarigii, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho joogay mushaharkiisa dowlad kalaa bixinaysa, ninkii wasiirka ahaa mushaharkiisa dowlad kalaa bixinaysa. Waa dad dad u xidhan. Shacabkiina wax nidaam dawliya oo amni u sameeya oo dowladnimo u sameeya oo kala dambayn u sameeya oo ay ku kala badbaadaan cid u samaysaa ma jirto. Waana ta ay maanta dhowr iyo 30-ka sannadood sawirka noocaasa ay ku yihiin ee ay caalamka uga hadheen. Innaguse waxaynu kaga badbaadnay isku fillaansho iyo kalsooni aynu ku qabnay inaynu nahay dad cashuurtoodu ugu filan tahay mushahar, horumar iyo dowladnimadooda ay ku dhistaan. Waxa ay madaxweynayaasheennii hore iyo xukuumadaheennii hore deedafeeyeen oo diideen in dowladaha caalamku ugu soo marmarsoodaan: ciidankaanu mushahar idiin siinaynaa, ciidankaanu idiin dhisaynaa, ciidankaan, maxaa la yidhahda, annagaa cashuur idin mushaharka dowladda siinaynaa. Waxaasoo dhan xukuumadaheennii hore way diideen. Waddamo badan oo caalamka ka mid ah, especially dowladaha Carabta oo aada u jecel, sida Imaaraadka oo kale, in uu had ya jeer dowladaha jilicsan involve ku noqdo oo dabadeetana uu abuse gareeyo ayaa ka mid ahayd, oo in badan labadii madaxweyne ee ugu dambeeyeyba ka codsanayey in ay ciidankeenna inoo dhisaan oo ay yimaadaan oo tababar inoo sameeyaan oo ciidanka iyagu mushaharka siiyaan oo dabeetana ay say doonaan inoo hogaamiyaan. Labadaa madaxweynehe horeba, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, iyo Muuse Biixiba, waxay ku adkaysteen in aanay uga baahnayn mushahar ciidan ee ay isku filan yihiin. Wixii development ee dhul la gelinayo oo waddooyin la dhiso iyo haddii kale iyo hadday dalka, maxaa la yidhaha, mashaariic iyo investment gashanayaan sida DP World oo kale iyo waxaasoo dhan mooyaane, in ay ciidankeenna intay iyagu mushahar siiyaan dabeetana ay yidhahdaan annagaa nalaga amar qaadanaya, waa laga diiday oo madaxweynayaasheenii hore waa diideen. In dowlado noocaasi sidaasoo kale inoo abuse gareeyaanoo ina soo dhex galaanoo dabeetana ay isku dayaan inay ina amraanna meel baa layska taagay. Waxaa labada xukuumadood iyo xukuumadihii kasii horreeyeyba mar walba ku dadaalayeen in 45 milyan maanta miisaaniyadda uu Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay karaamiyo sharaf korkiisa ha ka yeelee, uu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku maamulayay ee Kulmiye kagala wareegay 2010-kii, 45 milyan bay ahayd oo iimaanka lagu qabay oo askarigeenna mushaar laga siinayey oo qofkeenna shaqaalaha mushaar laga siinayey oo bulshadeennuna ay shaqaysanaysay oo ay, maxaa la yidhahaa, kalsooni iyo sharaf ku lahayd. Intaasoo dhanna wuxuu diidayay in caalamku sida Xamar ina yidhaahdo annaga intaanu wax idin siino dabeetana idin maamulayna. Madaxweynayaashii ka dambeeyeyna sidaas leegba iyaguna ku adkaysteen. Balse maanta waxaa muuqata in amnigii shacabka, kala dambayntii iyo dowladnimadii, hiigsigii aqoonsiga, wixiiba inta meel layska dhigay sidii dowladda Xamar. Hadda eega midhkaygaa dhuuxa, dowladda Muqdisho ka dhalataa madaxweyne kasta iyo xukuumad kastoo timaada keliya waxay ku dadaashaa inay dadkaa ku dul shaqaysato oo adduunka lacag kaga urursato. Wax kaloo u qabataa ma jirto. Hadhow marka la bedelana way iska tagtaa iyadoo milyaneera. Lixjeclo dal baan haynin, maxaa la yidhahdaa, inay dadka halkaa dhaafiyaan baanay ku talagelin. Waa shaqo tag. Maanta xukuumadda jirtaa waxay u muuqataa xukuumad shaqo tag ah, amnigii dadka meel iska dhigtay, maxaa la yidhaha, horsocodkii dalka meel iska dhigtay, haddii Eebba ka dhigo laba waddo dadkii lagu maaweeliyo, aqoonsigii iyo albaabadii adduunka aanu garaacayna meel iska dhigtay. Wixiiba intay soo laalaabtay tiri maanta maqorfad baanu caalamka la wareegaalaysanana, waxaan leenahay kaalaya oo waxna siiya. Dowladaha Carabtana kaash baa laga soo urursadaa oo dabeetana la yidhaahdaa un maxaa la marba inta shadada yar loola tago. Waxyaabahaana way ku abuse gareeyaan dowladnimada iyo dalalka ay doonayaan inay abuse gareeyaan. Maanta taa ayaa muuqata. Dalkii iyo dadkiina wuxuu u muuqdaa mid la rabo uun in lagu dul shaqaysto, laakiin iyaga aan loo shaqaynin. Mashaariic yaryaroo waddooyinahoo, maxaa la yidhahdaa, marba laami yar la saarayo oo na lagu maaweeliyo. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, waxan waa ku tacabteen, dal ahaan baa ugu tacabteen, dowlad ahaan baa ugu tacabteen.
Nidaam ahaan baa ugu tacabteen inaynu halkaas soo gaadhsiino. Balse maanta waxaa muuqda wixiiniba inta la baabiyo in la rabo keliya uun in askartiinana mushahar meelaha looga soo barbaryo, nidaamkii dawliga ahaa ee jiray ee lagu kala dambeynayey ee lagu kala xishoonayey ee lagu kala baqayena uu meesha ka baxo oo aynu noqonno fowdo tii Muqdisho oo kale ah, dabeetana aynu sidaas Somaliland ku weyno ayaa maanta muuqata. Waxaanu ku talinaynaa oo xukuumadda walaalahayaa ee aanu leenahay, war xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu kaa codsanaynaa dalkan halkan la soo gaadhsiiyey waad aragtaa, iyadoo aan sadaqo iyo moqorofad adduunka lala wareego iyo dowlad mushahar ciidamadeenna mushahar loo soo weydiiyo midna aynaan hor u soo marin baynu halkaas soo gaadhsiino oo sagxadda ka soo bilowna. Dalkeenna iimaansada, ummaddeenna u shaqeeya, dowladnimadeenna inoo adkeeya, aqoonsigii aynu doonaynay ee aynu raad ku raad joognayna noo raadiya. Waxaan intaa ahayn oon idinka fadhinaa ma jirto. Dal carbeedoon lacag uga baahannahay oo aad nooga soo baridaanna uma baahnin. Horaa dowladihii hore u diideen inay nagu abuse gareeyaanna diyaaruma nihin oo sida Muqdisho ku baaba'no. Dadkeennu waxay iimaansadeen dalkooda, waxay jecel yihiin dalkooda, waxay rabaan waxa uga soo baxa inay aaminaan. Intaa idinkuna ugu shaqeeya oo siyaasaddan guracan ee sidii tii Muqdisho u sansaanta eeg ee dadkeennii maanta iyana badhna laysku fasaxay, badhna la doonayo in adduunka looga soo sadaqadeeyo ka daaya oo dowladnimo adag baa u timaadeen. Bilaa caleeg, dowladnimadii adeeg adkayda u timaadeen sidaa ugu wada. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay, war waxan aad aragtaane indhihiinnu arkaan waa inaad feejignaan fara badan ka leedihiin, waa inaad dalkii qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo jihada uu maanta u socdo aad step by step ula socotaan, waa inaad kula xisaabtantaan xukuumadda aad doorateen ee aad tidhaahdeen maanta halkaa noo fadhiiso, sida ay u socoto iyo sida u shaqaynayso iyo siday qarannimadiinna uga daacadda tahay, waa inaad daqiiqad daqiiqad ula socotaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa qaranka si adag oo lexejeclo leh cidda gacanta ku haysaay, bilaa caleeg ugu shaqeeya ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.